Sirta jaceylka qarsoon ee askari iyo boqorad oo xuduudaha dhaafay. Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa filim la yiraahdo Sita Ramam oo soo baxay sanadka 2022. Haddaba daawadayaal, filimkeena wuxuu ku bilaabanaa nin magaciisa la yiraahdo Ansaari oo ahaa nin ka soo jeeda waddanka Bakistan. Ma ogola oo wuu ka soo horjeedaa xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya muslimiinta iyo Hinduuga Kashmiir. Waxa uu qorsheynayaa inuu xariga ka jiro oo uu kala saaro. Sidoo kale wuxuu aaminsan yahay in ciidamada Hindiya ay yihiin sababta midnimada oo idil. Kadib wuxuu maciin baday in maskaxda uu ka dhaqo dhalinyarada Bakistan, wuxuuna u diraa Kashmiir oo wuxuu kula talinaa in si qarsoodi halkaas ay ugu noolaadeen si qorshihiisa uu u hirgelo. Sanadka markuu yahay 1985-tii, gabar magaceedu la yiraahdo Afriin waa gabar aan caadi ahayn oo kasoo jeeda waddanka Bakistan, waxayna dhibaato ka abuureysaa waddanka London. Waa gabar aan jecleen wax kasta oo ka yimaada dhanka Hindiya ama uu kasoo jeeda. Halkaas ayayna dab ku qabadsiinaysaa baabuur uu iska leeyahay nin Hindiya. Kadib maamulka sare ee jaamacaddeeda ayaa u yeeraa, misena wuxuu u sheegaa in milkiilaha gaarigaasi ay gubtay uu yahay samafale dhankooda ah. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Anam Mehta, oo waxay leeyihiin ninkan waa inaad raaligelisaa. Maadaama Afriin ay diiday inay raaligeliso ninka Hindiga ah, waxaa la siinayaa laba doorasho oo ah in ay ninkaasi siiso 1 milyan oo magdhow ah iyo in jaamacadda ama kuliyadoodii laga xayuubiyo. Afriin ayadana maadaama ay tahay wadani madax adag, waxay go'aansanaysaa in halka milyan ee magdhowga ay bixiso. Waxay dib ugu laabanaysaa Bakistan oo waxay u aadaysaa in awoowaheeda ay la kulanto. Awoowaheeda magaciisa waxaa la yidhahdaa Taariikh, waana askari Bakistaani ah. Kadib markii ay Bakistan timid, waxay ogaanaysaa in awoowaheeda uu dhintay. Gacanyarihiisa ama ninkii ula dardaarameen wuxuu ka codsanayaa in warqadan ay geysay meel oo awoowaheeda awoodi waayey 1965-tii. Waxaana qoray gaashaanla dhexe ee magaciisa la yidhahda Ram. Qoftu uu qorayna magaceeda waxaa la yidhahdaa Sita Mahalakshmi. Wuxuuna u sheegaa in arrintani deen ay tahay. Haddii ay awoodi weyso in warqadaasi meesha loogu talagalay ay geyso, waxaa loo sheegaa in hantidiisa aysan dhexli karin. Afriin marka hore way ka cagajiidaysay, balse ugu dambeyn waxay go'aansanaysaa in warqadda ay qaado meesha loogu talagalayna ay geyso si ay u dhaxasho lacagta Taariikh uu lahaa. Kadib Afriin waxay soo aadaysaa magaalada Hyderabad iyadoo raadinaysa Sita, halka safarkeeda uu ku weliyey nin magaciisa la yidhaahdo Balaaji oo ah sarkaalkeeda sare ee jaamacadda London. Ugu dambeyn waxay gaartay ciwaankii la soo siiyey, balse waxay ogaatay in halkaana ay tahay kuliyadda dumarka. Waxay weydiisay nin magaciisa la yidhaahdo Subramaniam oo halkaas ka shaqaynayay in ka badan muddo 20 sano. Waxay weydiinaysaa wax ku saabsan Sita, balse wuxuu u sheegay Afriin in halkan uu ahaa qasriga boqortooyada ee Nawaab ee Hyderabad ku yaalo, balse amiirad Nuur Jahan ayaa bixisay oo waxay go'aansatay in deeq ahaan ay u bixisay halkaasna laga dhigo waxbarashada gabdhaha. Sidoo kale hadalkiisa wuxuu u raaciyey in halkaasi aysan joogin gabar magaceeda la yiraahdo Sita. Afriin markaan weyniyey jabsantahay oo waxay isleedahay ma heli kartid qofkan, waayo warbixintiisa ama faahfaahintiisa oo dhammaystiran ma haysatid. Ugu dambeyn markii wax badan ay fikirto, waxay go'aansanaysaa in haddii ay u baahan tahay Sita gacanta inay kusoo dhigto, marka hore Ram arrimihiisa ay soo ogaato. Haddana ayadoo ku guda jirta raadinta Ram, waxay heshay ciwaanka nin magaciisa la yiraahdo Vikas Sharma. Vikas Sharma markii ay wax badan kasoo wareysatay kadib, ugu dambeyn waxay gacanta kusoo dhigaysaa amaba ay soo ogaanaysaa Ram saaxiibkiisa oo la yiraahdo Durjo Sharma. Sidoo kale waxay bartay Ram nin ka sareeya ee magaciisa la yiraahdo Vishnu Sharma. Ugu dambeyn Ram arrintiisa sidaas ayay ku ogaatayba. Sanadka markuu yahay 1964-tii, Ram waxaa lagu dhejiyey Srinagar, waxaana loo muujiyey inuu aaminsan yahay oo uuna u naxariisto muslimiinta Kashmiir. Kadib Ansaari oo dhallinyarada u diray Kashmiir ayaa si cad u siiyey halka ay ku sugan yihiin ciidanka Hindiya, isaga oo weliba usii maraya weriye la yiraahdo Jamiil. Kadib waxaan arkaynaa Ram oo waardiyo ku jiro, wuxuuna halkaas ku arkaa shacab taliyihiisa Vishnu la yiraahda iyo wargelina, balse Vishnu wuxuu ku leeyahay waa inaad toogataa, halka Ramna uu u sheegaya inay noqon karaan dad shacab oo aysan waxyeelo geysan karin. Si kastaba ha ahaatee, xabadaha dhinacyadooda ayuu ka dhufanaa, wuuna ka cabsiina. Ugu dambeyn markii ay soo gaaraan, waxay ogaanayaan in shacab ay yihiin raashiin ay badan. Taliyahooda Fasudeef ayaa amar ku bixinaya in ciidanka ay qabtaan oo ay dileen dhalinyarada Bakistaaniga ah, maadaama ay wax u dhimi karaan badbaadada Hindiya. Si kastaba ha ahaatee, qorshahooda ayaa wuxuu noqday mid dib u dhac ku yimid kadib markii ay ogaadeen muslimiinta Kashmiir iyo deegaankaasi ku noolaa in dhalinyaradu ay dhankooda ka socdaan. Saa dartooda waxay weerar ku qaadayaan askari kasta oo mas'uul ka ahaa dilka dhalinyaradaasi. Ansaari wuxuu u gudbiyey Kashmiir, wuxuuna maskaxda ka dhaqaa dadkii ku noolaa Kashmiir. Reer Kashmiir oo aad u xanaaqsan ayaa dab qabadsiiyey guryihii bandiitiska Kashmiir ee ku yaala agarta. Raamna isagoo og inay ku hoos jiraan saameynta Ansaari, wuxuu isku dayaa in arrintaasi uu joojiyo, wuxuuna halkaasi ku qabanaa ninka arrintaasi dadka kusoo wargeliyey, misena uu usoo sheegay, isagoo dadka Kashmiir ku noolaa runta u caddeynaya. Runta markay ogaadeen kadib, waxay raaligelin ka bixiyeen iskudayga ay ku kicinayeen rabshado diimeed oo ay ka caawiyaan ciidamada Hindiya daminta dabkaasi. Kadib markii arrintaani ay dhacday, Raam iyo saaxiibkiisa waxay noqdeen geesiyaal qaran. Waxaana u imaaday weriye magaceeda la yidhaahdo Vijaya Lakshmi oo waxay doonaysay inay waraysato, taasoo ay ku ogaatay in Ram uu yahay agoon. Maalinta xigtay Vijaya Lakshmi raadiya ayay qof walba arrintaasi ugu sheegtay, waxayna weydiisay in qof walba oo Hindiya ku sugan oo usoo diro jaceyl iyo kalgaceyl. Natiijo ahaan, ugu dambeyn Ram wuxuu helay warqado aad iyo aad u badan oo ka socda waddanka Hindiya. Dhammaan warqadahaasina waxaa ku qornaa walaalkeyga, walaalkeyga iyo walaalkeyga, halka kuwa kalena.
Ay ku qoran yihiin wiilkayga. Kadib Raam aad iyo aad ayuu u farxay oo wuxuu bilaabay inuu warqadaha jawaabo uu qoro, si mid walbo ayaga ka mida uu ugu jawaabo. Mid ka mid a warqadahaasi waa warqad ay qortay Sita Mahalakshmi, oo waxay ula hadlaysaa sida ninkeeda inuu yahay oo kale. Raamna arrintan aad iyo aad ayuu u leeyaban yahay, oo warqadahan si joogta ayaa loogu soo qoraya, sidoo kalena waxa dariisa kuma qorna. Ugu dambeyn warqad ayaa waxaa loogu soo qoraa baaq oo uu ku heli karo Sita. Asigii saaxiibkiisana waxay go'aansanayaan inay soo baxaan oo ay aadaan Delhi ilaa iyo Hyderabad. Kadib tariinka Delhi markii ay soo raacaan, waxay raadinayaan Sita. Ugu dambeyn Raam wuxuu la kulmaa Sita, wuxuuna siinaa warqad ay ugu soo qortay hal xiraale si ay u aqoonsato. Sidoo kale waxa uu siiyey nambarka guriga ee saaxiibkiisa Hyderabad. Kadib markii uu yimid guriga saaxiibkiisa Hyderabad, saaxiibkiisana waa ninkii hore aan usoo arkaynay ee Durjoy. Raam taleefankiisa muddo isbuuca dabla'aan ayay uga dansanaana. Kadib waxaa guriga Durjoy imaanaysa Sita, weliba iyadoo raadinaysa Raam. Ayadii Raam way kulmeen oo wax badan ayay wada sheekaysanayaan. Raam ayaa sawir ka qaaday iyada, weliba si qarsoodiya. Intaa wixii ka dambeeyay Sita bay soo baxaysaa. Kadib Afriin arrinteeda ayaan usoo laabanaynaa oo ilaa hadda ku jirta raadinta Raam. Waxay go'aansatay inay la kulanto gaashaanle Vishnu Sharma oo markaasi joogay qaybta Madaraas. Vishnu wuu ka naxay maadaama Afriin uu arkay inuu doonaysa inay wax ka ogaato arrimaha Raam. Wuxuu ogaaday in Fikaas arrintan uu soo sheegay. Isla markiina Vishnu wuxuu la kulmay Fikaas, wuxuuna u sheegay in Afriin ay tahay inantuu awoobaha u yahay Taariikh. Intaa wixii ka dambeeyay waxaan arkaynaa Raam oo isku dayaya inuu raadiyo Sita. Wuxuu soo ogaaday in Sita ay tahay macalimad qoobka ciyaara kuna nool qasriga Nuurjahaan ee Hyderabad si ay u barato amiiradnimada. Raamna wuxuu soo galaa qasriga isaga oo kaashanaya Subramanyam. Isla markiina wuxuu la kulmay Sita. Kadib labadooda way sheekaysanayeen. Raamna markaas wuxuu ogaanay in Sita aysan ahayn markii ugu horreysay uu la kulmayo. Uu hadda ka hor kula kulmay Kashmiir markii dadka ay soo weerarayeen, misena ayada u badbaadiyey. Intaa wixii ka dambeeyay marar badan ayuu Sita soo raadinaya, wuuna la kulmaa. Ugu dambeyn Raam Sita wuxuu ka codsanaya inay isguursadaan labadooda, balse ayaduna halkaasba way ka cararaysaa. Afreen dhankeedaan usoo laaban, waxay heshay sawirka Sita, sawirkaas oo uu yahay kii Raam uu qaadaya, waxayna ka heshay Durjoy. Waxay aadaysaa inay la kulanto Subramaniam. Waxay la kulmaysaa Nuur Jahaan saaxiibadeeda oo la yiraahdo Reka. Sheekada inteeda kalena ayada ayaa ka sheekeynaysa. Markii dambe ayaa la ogaaday in Sita cid kale aysan ahayn oo ay ahayd Nuur Jahaan, oo isbahaysigeeda guurka uu ku xiran yahay amiirka Cumaan, si loo badbaadiyo warshadihii iyo ganacsiyadii qoyskeeda ee lagu qabtay Cumaan, iyada oo ay jirto in la qarameeyey. Waxay u tagaysaa Raam oo way macsalaameynaysaa, balse arrinta waxay ku soo dhammaatay inay raacday isaga 4ta maalmood ee soo socota, halkaas oo ay kula kulmaan qoyskiisa oo ah kuwa warqadaha usoo qori jiray. Balse Sita iyo Raam waxaa basaasay wariyey oo sawiraan ayuu ka qaaday. Intaa kadib Raam markay Sita uu soo celiyay, isagana Kashmiir uu dib ugu laabto, sawirada ayaa lagu soo daawacayaa wargeysyada, waxaana lagu soo qorayaa boqorad ayaa waxay jeclaatay nin caadiya. Siitana walaalkeeda oo la yidhaahda Akbar ayay wax walba u caddaysay. Isbahaysigeediina halkaas ayay kusoo baabi'isay oo waxay soo aaday Kashmiir oo Raam xaggiisa ayay imaaday, kaasoo aad ugu farxay imaatinkeeda. Waqti ayay isla qaadanayaan. Kadib Afreen waxay aadaysaa Srinagar, halkaas oo ay ka soo qaadeen nimanka Vishnu, waxaana loo sheegay in Raam uu ahaa qaa'inul waddan, sababeyna khasaaraha dhimashada 32 askari. Vishnu ayaa soo galay oo u sheegay sheekada inteeda kale. Sita iyo Raam waxay casho ku wada kulmeen Vishnu iyo qoyskiisa, balse waxaa weerar ku soo qaaday dhallinyaradii ay dilayeen qaar tiimkooda ka tirsanaa, oo waxay u imaadeen inay argutaan, balse dhallinyaradii gacanta ayay ku dhigayaan. Mid ka mid a dhallinyaradiina wuxuu sheegaa in walaashiisa gacanta uu ku hayo Ansaari. Raam ayaana u ballan qaadaya in walaashiisa Waxiida ama Afreen uu usoo badbaadin doono. Afriintan waa mid hadda sheekada loogu sheekeynaya markii ay yarad. Intaa kadib Siitaa waxay rabtay Raam inay u sheegtay inay boqorad tahay ayada, balse Raam wuxuu u sheegaa in hadafkiisa ugu weyn uu yahay Ansaari. Waxayna bilaabayaan howlgal qarsoodiya inay sameeyaan. Mid ka mid a hadday gacanta lagu dhigeen, waxaa leeyahay ha sheegtay inuu yahay qaa'inul waddan. Ugu dambeyn howlgalkooda way kusoo guulaysanayaan. Si kastaba ha ahaatee, sareeye guuta Taariikh ayaa ka naxay dabka ka dhacay halkaasi, wuxuuna bilaabay halkii ay ku sugnaa. Raam iyo kooxdiisa waxay ku dhow yihiin inay baxsadaan, balse waxay arkayaan Waxiida ama waa Afriin, halkaasna waxay u joogayaan inay ayada badbaadiyaan. Si kastaba ha ahaatee, Raam iyo Vishnu iyagoo doonaya inay baxsadaan, waxaa ku soo gaaraya halkaasi oo imaanaya ciidamada Bakistan oo gacanta ayaa lagu dhigaa, halka ciidamada kalena halkaasi si guuli ugu baxsanayaan. Kadib Raam gabadhii yareed ee Afriin wuxuu ku wareejinayaa taliya Taariikh oo halkaas joogay. Labadoodana si xun ayaa loo jirdilayaa maadaama ay yihiin ciidamo Hindiya, balse taliya Taariikh ayaa ka celinaya oo u naxariisanaya Raam iyo Vishnu. Siitana waxay isweydiinaysaa sababta Raam uu u soo daahay. Kadib ciidanka Hindiya waxay ku dhawaaqeen Raam iyo Vishnu inay u baahan yihiin garab oo cidlo ay yihiin. Taariikh wuxuu la kulmay madaxdiisa Bakistan ee Jenaraal Muuse Khan, wuxuuna u sheegay misna uu ku qanciyey in Vishnu iyo Raam uu ku bedelaya askari Bakistan oo magaciisan la yiraahdo Cabaas oo ku jira xabsiga weyn ee Hindiya. Markii lala hadlo safiirka Hindiya Rahul Farma, Muuse wuxuu sheegaa in mid keliya uu sii deynayo iyagoo isticmaalaya xoog. Ugu dambeyn waxaa la go'aansaday in la sii daayo Vishnu oo isaga ayay sii daayeen, halka Raamna ay deldeleen si ay u niyad jebiyaan ciidamada Hindiya. Saldhigyada ciidamada Hindiya ee Kashmiir waa la burburiyey, waxaana Raam lagu tilmaamay inuu yahay qaa'inul waddan. Ka hor Raam inta aanan la dilin, wuxuu warqad u qoray.
Sita, wuxuuna ka codsaday taliya Taariikh inuu ayada u geeyo. Sanadka markuu yahay 1985-tii, iyadoo la kaashanaya Vishnu, Afriin waxay ogaatay in bargaadheerkan laga hadlaya uu yahay awoowaheeda Taariikh, sidoo kale ayadana ay tahay gabadhii yareed ee Waxiida, misena uu soo badbaadinayay Raam. Waana sababta Taariikh uu Afriin u dhahay warqadaas inaad geyso waxay kugu tahay deen, misena loo baahan yahay inaad fuliso. Vishnu markuu weydiiyo warqadda Raam Sita uu qorayna, waxay u sheegaysaa in warqadaasi Balaajiye uu hayo. Balaajiyin warqadii siduu u soo wado Sita ayuu la kulmaa oo ayada ayuu farta ka saara. Waxaana ku qorneed warqadda sidan: "Sita, waan la socdaa inaad aad iigu caraysan tahay, balse waan jeclaan lahaa agtaada inaan imaado oo aan ku qanciyo. Sidaasoo ay tahayna ma awood inaan ku imaado. Warqadanna waxaan u malaynayaa inay tahay warqadeeda ugu dambeysay ama warbixinteeda ugu dambeysay aad iga maqasho." Sidoo kale wuxuu ugu soo gogweynaa: "Dadkoodil waxay doonaan ha sheegaan, balse aniga iimaankayga ma iibsanee, marnabana qaa'im mahayn." Dib ayaan u laabanaynaa oo waxaan arkaynaa xilligii Ram iyo Vishnu ay xirnaayeen. Heshiiska markii la galay kadib, taliyaha guud ee ciidanka Bakistan ayaa u imaanaya Ram iyo Vishnu, wuxuuna ku leeyahay: "Ciidanka intii sirtooda inaad na siisan ayaan u baahanay." Marka hore Ram ayay u tageen. Ramna markuu hadalkaas u maqlo, wejiga ayuu candhuuf ugu tufa oo wuuna kasoo horjeesana. Laakiin Vishnu markii loola hortagay, isla markii wuu gudbina warbixinta oo wuxuu ka fikiraya faamilkiisa. Sidaas ayaana Vishnu loo sii daayey, Ramna loo sii hayay. Kadib Ram warqadiisa ugu dambeysay ayuu Siitaa u qoraa. Intaa wixii ka dambeeyana waa daldala. Kadib warqadii wargeeska meesha kasoo dhacaysa, waxayna fahmayay Ram inuu ogaa inay amiirad tahay. Afriina waxay caddeyntooda u keenaysaa Siitaa oo laabta ayay gelinaysaa Siitana. Kadib Siitaa waxay caddaynaysaa in ninkeeda Ram uusan dembi lahayn. Ugu dambeyn Vishnuna ceeb darteeda wuu istoogana oo gacantiisa ayuu isku dilaa. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad filimkan ka heshay, subscribe inoo saar oo soo raac filimada xiisaha leh ee aan mar walba idin soo bandhigi doono. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.